Soo Maslax ma wax ruuxa maanta sunta cabay? Warna calaabiinku yaalla u daata.
Way cabsanaan.
Naftu mar bay baxda reer Jabuutiyow.
Waa loo hadlaa baa
Naftu mar bay baxda reer Jabuutiyow, dhagaxa qaata oo Ismaaciil meesha waa ku gaboobaya, baangad kurka kaga jara. Shacabka reer Jabuuti ha kacaan.
Walaalkaa buu adeegsanaa.
No.
Walaalkaas intuu lacag siiyo.
Ani waa ogahay reer Jabuuti wuu kala gataa, lacag buu siiyaa, wuu kala qaybiyaa. Lacag ha qaadanina.
Dee baahidii buu ku dalay mahonee kule.
Reer Jabuutiyow, lacag ha qaadanina, gobonimada ka raaca.
Ninka
Gumaysiga ka baxa reer Jabuutiyow.
Ninka 40 jirka weligii maxaadan $1 muu helin. Ada waa 40 jir, weligii $1 ma helin. Markii la siiyo jawaan jaada amba la siiyo 1000 faran la siiyo, khalaas, wuxuu u shaqaynayaaba isaga. Qof maxaadan weligii la siiyo oo $1 arkin, balka war oo 40 jir ah.
Wallaahi Ismaaciil Cumar Geelle saaxiibkay marna walaalkay Maslax waxa uu ku samaynayo inaanan aniga ka aamusaynin. Hadda kadibna Ismaaciil waan saaraanaya wallaahi. Laakiin reer Jabuutiyow, mudaharaada, xafiisyada jajabiya, laamiyada jajabiya, dhagaxa qaata oo reer Jabuutiyow gumaysiga ka baxa. Odaygan waayeelka ah ee 100-ka sano jira ha ka cabsanina, yuuna idinkala gadanin. Shacabka reer Jabuuti isku duubnaada. Ismaaciil waa nin maalqabeena, lacag waa haystaa, waa bilyandheer. Shacabka uu laynayo iyo dadka uu laynayo ha ka yeelin.
Xuseenow, qofkaas Nebel ugu qorantaa soo qabo saaxib. Nebel qofka ugu qorantaa soo qabo.
Okay, Nebel ubax soo dir. Nebel ii soo qabta.
Waxa reer Jabuuti
Ubax soo dirso, ubax soo dirso Nebel.
Nebel soo qabta.
Waxa reer Jabuuti si daacad uma hadlayaan, way cabsoodaan. Qaarkood Shaashada intay ka hadlayaan bay ka cabsoodaan.
Okay, Nebel soo qabta.
Hoosta anigayga kula hadlay, hoosta intaa laygu soo qoraa layga idhahda, waay odaygaa uga hadlaysaa halkaa joogtaa kugu imanaya.
Okay guys, Nebelkaa soo qabta.
Ku dhacayso caawa ugu dambeysa ninkaas noloshiisa hadaa la badbaadin. Ninkaas hala badbaadiyo reer Jabuuti oo ninkaas u kaca. Ciyaarta iska dhaafa, waa fanaankii dhan ee reer Jabuuti ay ku faani jireen, waa ninkaas oo dhalinyarta 20 jirka, ninka caawa oonaya isagoo fiiro qaawan.
Markii loo hadlayo réseau-ga waxa iyagaa ka xidhay. Markaaba waxaa lala hadlaa Jib Telecom baa laga hadlaa. Markaaba waxaa la xidhaa réseau-ga, maxaa internetka la xidhaa. Imikadii ma isagoo hadlaya internetka la xidhay ma arkaysiino?
Eber wa.
Adigoo hadlaya internetka lagaa boobsiina.
Anigoo reer Jabuuti shahiid bay ku jiraan wallaahi. Reer Jabuuti shahiid caadiya ku jiraan. Intaad cabsanaysaan oo uu Ismaaciil halkaa fadhiyana gumaysiga waad ku jiraysaan. Ciisow, Ciise weynow, intaad halkaa fadhidaan gumaysiga waad ku jiraysaan. Maxaa laydinka rabaa? Ciise oo dhan inuu midoobo, gacmaha inaa isqabataan, inaa istaakuraysaan. Fanaaniintii maanta Maslax baa la dilaya. Maanta Maslax baa maanta sun la siiyeniyow. Wallaahi bilaahi, Maslax baa maanta sun la siiniyow oo dhimanaya. Haddaad saan reer Jabuutiya u fadhinaysaan, wallaahi dad ma tihiin. Okay, Neebalka ii soo qabta cadahan soo socdo. Marka reer Jabuutiyow kaca, Ismaaciil halkaan ha u fadhinina. Annaga Soomaali weyn baan nahay, walaaladiin baan nahay, waa idin taageersan nahay, walaaladanadaa tihiin. Ciisow kaca, iska qabta Ismaaciil iyo familkiisa iyo dulmiga uu wado iska qabta. Reer Jabuutiyow, wuu idin kala gataa, lacag buu idiin qaybiyaa, waan ogahay aniga. Ciisoo dhan buu kala gataa, lacag buu ku siinayaa, lacag ha qaadanin. Maslax Mideeye ayaa hadda sun cabay oo sun la siiyey oo aan u malaynayaba hadda inuu dhintay. Xaaladiisana waa ogaan doonaa Maslax waxa uu ku dambeeyo. Walaalayaal, Ciise weynow kaca, iska qabta. Magafe weeye ninkan, madaxweyne maaha. Ismaaciil waa magafe, waa magafe. Reer Jabuutiyow kaca, dhagaxyo qaata. War ninkan 50 sanu halkan fadhiyaa. Ciisuhu damiir male miya? War Ciisow dad nool ma tihin miya? 50 sano nin madaxweyne iska ah, shacabkaagii laynaya, fanaaniintaadii laynaya, dhallinyartaadii laynaya. War kaca Ciisow, kaca.
Kala iibsanaya sababta.
Laamiyada xidha oo baabuurta jajabiya oo meel walba dhagax dhiga oo taayira guba.
Xuseen Oromo Tiimkeedu
War Ciisow dhiiggiinu cabay. War kaca. War cajuuskan indhaha la nolosha ku qabta. War ma ordi karo, war ma ordi karo. War indhuhu leeyahay. War waa magafe, waa yaxaas 100 sano jir ah, yaxaas duquubi weeye, gacmaha yaxaasku leeyahay, ma ordi karo, iridda kama bixi karo. Ismaaciil nolosha ku soo qabta reer Jabuutiyow. Hadduu Maslax Mideeye dhintayna waan isla arkaynaa. Kolay sun buu siiyey, kollay Maslax Mideeye baaldi buu u qasay maanta suna. Reer Jabuutiyow dhiig isku yeela, aqaarta jaadka iyo mijinta jaadka la idiin qaadayo joojiya. War aqligu ha shaqeeyo. Hadduu maanta adiga qaad kuu qaado oo walaalkaa dilo, berri aduu ku dilaya, berri aduu ku dilayaa. Awa Neebaalka ma imaaday? Neebaalka daaqadda saaran ee la madaxweynihii Jabuuti baa sun u qasay.
Inuu dhintayna waa laga yaabaa. Kolley hadda annaga xaaladdan arkayna, xaalad xun buu Maslax ku jiray. Adigu qof shacab oo reer Jabuutiye ma tahay? Arrintaa maxaad ka og tahay? Xaggee joogtaa?
Magaalada Jabuuti baan dhex joogaa. Hadda waxaan joogaa xaafadda la yidhaha xaafadda afraad, kaartigaad baan joogaa. Laakiin warkan xaggan waan ka maqlay, maxaa jira? Sidee wax u jiraan?
Niyo, Maslax wuxuu joogay hotel xaafad hadda magacuu noo sheegay maxay ahayd? Joogaa Maslax sun baa la siiyey, waana xaalad xun buu ku jiraa. Wallaahi dhiman yaana xataa war ooma hayo. Maxaad ka og tihiin arrintan? Jabuuti ma doorashay galaysaa? Waxaa la leeyahay madaxweynuhu shacabkii buu leynayaa, dhalinyartii baa la xidhxidhayaa, magaalada askar baa daadsan. Maslax waa ooyaya, sunna waa la siiyey.
Hadda xaafaddu jooga hanoo sheego. Dad u dhow baa jira xaafadda Eero degan. Sida ugu dhaqso badan waan u dari karnaa, waa la ogaan karaa, laakiin waxaan rabnaa inay xaqiiq sheekada ay inay shakhsiyaad tahay iyo qaabka wax u jiraan.
Eero way
Eero Eero la yidhahdaa xaafad inuusan noolaanaynin dardaarankiisiibu annaga noo imaaday. Ma garatay?
Xuseenow. Xuseenow.
Anna waxaa u kala ogsiinaya saaxiib, anna waxaa u baahanahay shacabka reer Jabuuti inay gumaysiga ka baxaan oy Ismaaciil guriga ugu galaan oy tunka ku soo qaataan. Ma ordi karo, awood male oo kiyaal wax ku arkaa.
Taas horta kolba Midna lama ugaarsanayo.
Ismaaciil nolosha kusoo qabta.
Waa Horta nalama ugaarsanayo. Beri haddii in adeerka la ugaarsado, anna waa lay ugaarsanaya, ma fahamtid? Taasi waa qasab aan kugu raacsanahay, laakiin horta isagoo qayla un baa nin lai soo baartaajiyay meesha. Haa huna Naasiroo hadal.
Waxaa soo kordhay inaan meelaha joogo inaan la hadlay in wax yar kadib waxaan unoo soo xidhiidhinaya xaafadda la sheegayay, lifeka oo soo galay muuqaalka iyo guudka agagaarka xaaladda ku sugan tahay hadda wax yar kadib.
Sax, okay, waxaan u baahanahay xaafadda Maslax uu joogo qof jooga daaqadda noo soo saara qof waxa naxdin lama dhihi karo. Reer Jabuutiyow, idinkaa halkaas dhigay kuwii niicaanka ahaa ee magaca lahaa baa saa loo gelayaa. Bal ka warrama, shacabka ma la diinaya kula tahay? Maslax oo fanaana oo nin dhalinyaro ah oo magac leh baa sun la siinaya oo la dilaya. Marka waxaan u baahanahay dhalinyarada reer Jabuuti, Ciise Weyne, kaca, Ismaaciil iska qabta. 50 sano ayuu idin gumaysanayaa. Jabuuti waa waddan madax bannaan, laakiin gumaysi baa idin haysta. Ismaaciil iyo afarta uu adeerka u yahay iyo afarta gabdhood uu dhalay ka xorooba. War dhagax qaata, odaygan waa yeelkaa, ma ordi karo. Baabuurta magaalada ha la dhigo, laamiyada ha la gubo. Faqiir gang to the wall, faqiir gang kuwa jooga Jabuuti baan la hadlayaa. War dhagaxa qaata oo odayga iga soo afjara. 24 saac magaalada Jabuuti waa inuu ka bilowdo mudaharaad, waa in guryaha la gubo. Waxaad aragtaan guba, Ismaaciil nolosha ku keena. Odaygaas waa maalqabeen, wallaahi 3 billion buu haystaa. Haddii maanta xilka laga qaado, wuxuu u baahan yahay ma laha. Keliya wuxuu rabaa shacabka inuu laayo, dhiigooda inuu cabo, dadka inuu laayo. Way kaga dhigtay, 70 sano xilka hayaa. Okay, reer Jabuutiya, buul baa idin tuuraya. Ismaaciil waan iska qabanaynaa, waa qosolka. Ismaaciil waan iska qabanaynaa, waa qosolka. Kaca, iska qaban mayna, waa oohinta. Codeeya reer Jabuutiyow. Ciise Weynow, kaca, kaca Ciise Weynow. Faqiir gaangi baa idin taageersan, Soomaali Maxamed baa idin taageersan. Aniga meel kastoo shacabka lagu laynaya waan joogaa, ama Jabuuti ha lagu laayo ama Nairobi ha lagu laayo, meel walba oo shacabka lagu gumaadayo aniga waan joogaa. Ismaaciil waan iska qabanaynaa, waa qosolka. Waan jiidaynaa, waa qosolka. Ahey, cagtaan qabanaynaa, bannaankaan kusoo tuuraynaa, waa qosolka. Ismaaciil ha dhaco. Odaygan waa yeelka ah, gacmaha iyo xaas kale, magafahan magafuhu dhalay, odaygan caloosha weyn, cajuuskan socolla, waan iska qabanaynaa, waa qosolka.
Marka koowaad salaam waxaan kaaga wadaa dhalinyartii reer Jabuuti ee tiimkaaga aada hogaaminaysa.
Aada weyn.
TikToka si fiican baad ii taqaan.
Aada weyn, aada weyn, soo dhawo.
Arrintanna horta waa arrin xaqiiqa oo jirta, balse se u jirtaa rabaa inaan laba iyo saddex aan ka dhaho, ummaddana aan u macneeyo.
Sax.
Halkan horta ninkan inaad ogtihiinba ma ogiye, xaas buu leeyahay ninkan. Gabadhiisu waxa ay joogtaa magaalada Rennes la yidhahdo, Faransiiska magaalo ku taalla ayay joogtaa Maslaxa.
Haye.
Sodohdii baana inaad qorshahan iyo dhibkan ka dambeysay.
Haye.
Sodohdiina waa gabadh isticmaasha TikToka, dhex joogta bahalka baraha bulshada si fiican loo yaqaano oo qolal soo furata. Iyadaa rag yaroo Oromo ah gubaysay.
Dhibkaana iyadaa ka dambaysa. Hadda alxamdulilaah qaybta khatarta uu ka soo baxay, macnaha urgence-ka qaybta loo yaqaan dhakhtarka waa uu ka soo baxay. Fanaanku xoogaa hadda ma soo naaxin, macnaha ma soo sooxitaankiisa
Waxa la siiyey, maya, fiiri, dadka fahansii, waxa la siiyey fanaanka dhidid badan, waa isqaawiyey, naftaa haysi. Qofka markay nafta qabato kulayl, asaga dhan dhidid wuu huuray, macnaha qof aan naftu riixaysa u ahaa. Waxa la siiyey sun bay ahayd, somaa?
Waxaa la siiyey waa wax laga nuugay horta. Alxamdulilah, Ilaahay waa ka badbaadiyey wadnaha intayna gaadhin sunkii loogu talagalay in lagu dilo intuuna gaadhin. Horta Ilaahay waa ka badbaadiyey, maadaama uu dhakhtarka u jiray dhowr tallaabo, macnaha 100 mitir wax u dhow buu u jiray gurigiisa iyo dhakhtarka weyn ay isku jireen. Talabaadna de waxa uu la joogay hoteelka uu joogay, waxaa la joogay dad badan oo Turki ah oo macnaha iyo hooba la garab joogay markii horeba. Waxa dhacday waxaan waa cuntadan liverunka la yidhahdo amba banaanka laga dalbada, banaanka ka imanaysa, halkaas wey waxa maad aragtay sunta ay ka timid.
Wuu sheegayba xataa lacagta inay ka qaadeen oo cuntada sun ay ugu dareen. Intaa afkiisa Maslax asagaa noo sheegay annaga.
Sax, waa halkaas wey markaas waxa cuntada loogu soo
Awoodda maqaaxida lagu hadli karaya ayaa samaynaya, ayaa maxay haydana samayn karaya, maxay haydana inaa sun loogu daro ayaa samayn karaya, waayo waxaan wada nahay maxay
Waa sodohdii wey, waa sodohdii, halkan bay joogtaa Xuseen.
Inaad hore ma ii kaadi, wiil Ciisow, mi maqlaysaa?
Hayna.
Wiil Ciisow, ii kaadi wax yar. Okay, wiil Ciisow, waa hadlaysaa abayo, maanta o dhan waa hadlaysay, haddana waa hadlaysaa, wax yar ii kaadi. Su-aasha guudin waxay tahay, Maslax Mideeye waa fanaan reer Jabuutiye.
Waa fanaan reer Dirdhaba.
Waa fanaanka mustaqbalka reer Jabuuti ee aad maanta haysataan.
Waa fanaan.
Cawaale fankii waa kasii fadhiisanaya, waa aragta. Maslax baad maanta haysataan. Maslax in sun la siiyo oo qof macnaha makhaayad ay u furan tahay inuu Maslax sun siiyo igama dhadhacayse. Qorshahan iyo suntan cidda ka dambaysa, Ilaahu Ismaaciil ha ahaado.
Arrin kalaa qarxinaya.
Cidda ka dambaysa sunta in fanaanka la siiyo, ha la baaro, hana la keenaniyo.
Xuseenow, arrin kalaa banaanka Xuseen, arrin kala
Wallahi Maslax maanta anaa badbaadiyey. Fiiri, khadkaa ka xumaa, qof uu soo qabtana ma laha. Ani haddaan asaga soo qaban lahayn, because dadka anaa u sheegay ka gaadha iyo warsun baa la siiyey waxan, isagu wuu isku dhex yaacsanaa, wuu dhiman lahaa, suntuna way haysay. Miyow ani waxay ila tahay fanaanka cidda sunta siisay hala soo saaro, ama dowladdaa siisay ama cid kale cidda siisay adoo la soo saaro, laakiin dee cunta loogu daray, no.
Xuseenow.
Fanaan waddankiisii jooga ah.
Xuseenow, inta aynan sunkan uu ninkan dhibaatada ay ku dhicin ka hor, waxaan haynaa in
Niyo Rashiid baa leeyahay, hala raadiyo qofka, waayo Rashiid Nuur hala raadiya laleeyahay.
Cabsi dhegeyso inaad Arrintan faamiga iskaga iyo sodohdii ah, dhibaatadaas horta uu ka sheegi jiray, mar walba uu ka sheekeynayay.
Kuma dhex jiro iminka.
Arrin kalaa jirto, laakiin hadda qarxinayo, Xuseen, dhagaagaysi.
Haye.
Nin la yidhaahdaa jira Saadiq John, inaad si fiican ula taqaanaan baa jeclahay.
Saadaq Joonkii Soomaaliya ka ahaa taliyaha booliska. ee Guursaday ee Ismaaciil gabadhiisa guursaday, sax?
Si fiican baa u taqaanaa. Nacam. Ninkaas iyo ninkan fanaanka ah, waktigii uu Jabuuti imiday, wuxuu ahaa nin bulshada ummadda reer Jabuuti, gaar ahaan beesha Ciise, ay wadaan, nin baraarujiyey buu ahaa. Arrintan arrin loogu talagalay ma ahayn in ay Jabuuti ay ka dhacdo. Waxaa dhacday khilaaf wuxuu markiiba soo istaagay ninkaas iyo ninka Saadiq John la yidhahdo, haddaan khaldanayn magaciisa, oo ah nin madaragtay macnaha Soomaaliya wax ka soo haanaya dowladda dhexe. Arrintaasi waa jirtaa, arrintaa waa ka hadlay fanaanku. Tiise hadday noqotona Allah anuu isu joojinayaa, haddii uu beri toole caafimaadkiisa helana